Ciidanka Somaliland oo markaan u muuqda inay qaadayaan howlgal ka dhana maleeshiyaadka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ku isku ballaariyey aag ballaaran oo ku yaala markaasi Laascaanood, waxaana muuqanaysa inay sii socdaan dadaalo siyaasadeed kuwaasoo lagu doonayo in lagu horumariyo go'aano siyaasadeed, xilli bulsho ahaan lagu heshiiyey in Somaliland markaasi ciidankeeda ay aaggaasi isugu geyso kuna ballaariso go'aanada siyaasadeed. Taas ayaana ka qayb qaadan kara isbeddel saxa oo gobolku muujiyo, waxaana si weyn dhinacyadu u muujiyeen Somaliland go'aankeeda, xilli Madaxweyne Biixi amarkama dambaysi uu siiyey ciidamada, kaasoo ah inay ka fakaraan kala dambeynta iyo sugidda xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilli ciidanku qaateen go'aano adag. Aynu ku bilownaya, ciidanka Somaliland ayaa bilaabay dhaqdhaaqyo ay ka wadaan gobolka Sool agagaarka magaalada loo yaqaano Laascaanood, iyadoo ciidamadu aaggaasi ay isku ballaariyeen saacadihii lasoo dhaafay. Qorshahan ayaa loo arkay mid hordhac u ah tallaabooyin military oo xukuumadda Somaliland markaasi muddo qorsheynaysay si loo gaaro ammaan iyo kala dambeyn iyo in deegaankaasi ammaankiisa si adag loo sugo. Somaliland Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay doorashooyinka ka hor haddii tallaabooyin militari la qaadayo in ciidamadu ay fasax u yihiin halkaasna ay ka fuliyaan howlgallada. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland, dhalinyarada markaasi qaranka loo tababaray, ayaana howlgalladan qayb ka ah, waxaana qorshaha shaqo qaran ay si weyn markaasi u muuqataa inay ciidamada dhiig cusub ugu shubeen, kuwaasoo haatan la geeyey jiida hore ee dagaalka, waxayna u muuqdaan kuwa u diyaara shaqadan. Tanina si weyn ay u hubin kartaa dadaalada ciidanku ay filayaan. Si haddaba loo gaaro natiijo kala dambeyn leh oo dhanka siyaasadda la xiriirta, haddana bulsho ahaan waxaa la isku raacay go'aanadaasi inay noqdaan kuwa horumari kara dadaalada siyaasadeed, amniga iyo kala dambeyntana ka dhigi karaa mid loo dhan yahay. Walow qorshayaashaasi ay u muuqdaan kuwa xaqiijin kara dadaalada siyaasadeed, ammaanka, kala dambeynta, waxaana qorshayaashan ay caddayn doonaan natiijada saxda ay tahay in gobolka laga gaaro, taas oo fursad weyn dhinacyada u noqon karta xilli adag, islamarkaana abuuri karta jawi siyaasadeed oo hoos loogu dhigayo caqabadaha iyo kala dambeyn la'aanta gobolka jirta, taasoo si weyn saameyn ugu yeelatay dhinacyada gobolka oo dhan ama qayb ka noqon karta xaaqada rasmiga ee qadiyadani la xiriirta. Somaliland waqti badan ayay gelisay in nabadgelyada iyo kala dambaysta ay noqoto qodobada ugu horreeya ee dowlad dhiska. Tan ayaana qayb ka qaadan karta xaaqooyinka siyaasadeed ee ay tahay sida adag in markaasi loo soo jiidiyo. Waxaa bulshada qeybaheeda kala duwan ay isha ku hayaan go'aanka gaarista, waxayna u muuqan kartaa dadaal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Si kastaba, tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli ku habboon siyaasadda iyo qorshayaal qaran, waxayna tillaabo ahaan taageeri karaan in la dhiso go'aanada iyo ciidamada hanaankooda amni inay kor u qaadaan, iyadoo siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin in isbeddel siyaasadeed uu yahay qodobada ugu horreeya ee amnigii kala dambeynta xaqiijin kara, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan go'aanada qadiyadaasi la xiriira, kuwaasoo si weyn saameyn ugu yeelan kara natiijo qaran oo gobol ka dhalata. Waxaana qodobadan caddeyn rasmi ay siin karaan in natiijo wanaagsan lagu heshiiyo, dhinacyaduna ay qaataan doorarkooda siyaasadda ammaanka la xiriirta. Waxaana bulsho ahaan lagu qasban yahay in go'aan siyaasadeed ay noqoto tan ugu horreeya. Waxaa bulsho ahaan lagu wada qancay go'aanadaas sidii loogu talagalay in loo fuliyo, islamarkaana isbeddelku uu noqdo qodobada ugu xiisaha badan. Waxaana sidaas oo kale laysku raacay dadaaladan inay xaqiijiyaan hanaanka siyaasadeed ee ay tahay isbeddelkeeda in lagu gaaro, siyaasad ahaanna la muujiyo qorshayaal qaran. Tan ayaana qayb ka ah natiijo wanaagsan. Sidaas oo kale bulsho ahaan waxaa lagu qasban yahay in la xaqiijiyo dadaalada siyaasadeed, sidaas oo kalena ay tahay qorshahan in si weyn loo xaqiijiyo isbeddel saxana ay tahay in qorshahan si weyn loo muujiyo. Waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey dadaalkaas inuu qayb adag ka noqdo go'aanadii ugu horreeyey. Walow dadaaladan ay dhaliyeen xaaqa rasmiya oo gobol ka timid, haddana sidaas oo kale waxaa la muujiyey in isbeddel siyaasadeed lala yimaado, iyadoo aragtidu tahay in go'aan isku mid ah la caddeeyo lana la yimaado aragti siyaasadeed ee ay tahay qorshahan in si weyn loo wada arko, dhinacyaduna ay ku qasban yihiin dadaalada keliya ee xalka siyaasadeed iyo ammaanka qaybta adag ka noqon kara, Somalilandna dhulkeeda iyo ammaankeedaba ay sugto, iyadoo adeegsanaysa kaartooyin military.
Taasoy tahay dhinacyadu inay u muuqdaan in qorshahan si muuqata loo taageero, walow bulsho ahaan la isku raacay in aragtidu tahay midda siyaasadda taageeri karta, bulshadana ku qasbi karta inay noqoto in ammaanka si weyn markaasi loo taageero. Somaliland go'aan ahaan waxay u muuqataa inay qaadatay tillaabooyin military ee loo dhan yahay. Tanina si weyn ayay saameyn ugu leedahay gobolka oo dhan, iyadoo tani qayb adag ka qaadan kartaa xalka ugu dambeeya. Siyaasad ahaanna waxay muujin kartaa hanaanka keliya ee ay tahay xilligan in go'aankeeda la gaaro, iyadoo siyaasad ahaan lagu wada qasban yahay dadaalkaasi in la aqbalo, si saxana dhinacyadu ay usoo jeediyaan aragtida la xiriirta kala dambeynta, ammaanka iyo yareynta rabshadaha, isku dhacyada iyo hoos u dhigidda khilaafka ayaa ahayd tilaab kale oo weyn. In bulsho ahaan qodobadaasi lagu qanco, ciidamadan oo qaataan tallaabooyin military oo lagu go'aaminayo dalkan iyo horu socodkiisa ayaa ahayd saameyn kale oo weyn, waxaana haatan muuqanaysa in dadaaladaasi ay dhaqangel yihiin. Madaxweyne Biixi fasax guud ayuu siiyey ciidamada, taasoo ku aadan in ammaanku noqdo qodobada ugu horeeya, islamarkaana ay kaalin adag ka qaataan sidii nabadgelyada loo sug lahay. Waxaana qodobadaasi muujiyeen isbeddel saxa. Tanina bulsho ahaan waxay ka dhigneed fursadaha ugu horeeya. Dadaalada siyaasadeed ee la dhaliyey ayaa sidaasoo kale kaalin adag oo bulshada ka qayb ahay, waxaana la isku raacsan yahay dadaaladaas inay saameyn adag ku yeelan karaan gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaanta iyo ka qayb qaadashada go'aano adag, taasoo loo arko fursadaha ugu horeeya ee bulshada ama qayb adag ka qaadan kara dadaallo waqtigooda ku yimaaday, kuwaasoo xasilooni siyaasadeed siin kara dhinacyadoo dhan ama abuuri kara ammaan iyo kala dambeyn, xilli lagu wada qanacsan yahay go'aanada maanta taagan inay yihiin kuwa ugu horeeya ee siyaasad ahaan ka dhigan fursadaha ugu horeeya ee lagu gaari karo dadaal siyaasadeed iyo mid amni, si xilli dhinacyadu ay ku qasban yihiin go'aanadani. Iyadoo Madaxweyne Biixi amarkuu bixiyey ay ahayd in hoos loo dhigo caqabadahoo dhan, jamhuuriyadduna ay ka fakarto danaha dowlad dhiska, lana qaato go'aano midaysan oo lagu ilaalinayo wadajirka ummadda. Wuxuu sheegay in tallaabooyinkaasi ay dhaliyeen kalsooni bulsho, haatana lagu qasban yahay in si adag loo taageero dadaaladaas. Wuxuu sidoo kale muujiyey rabitaanka bulsho ee la xiriirta qadiyadan, isagoo hoosta ka xariiqay inay jirto baahi ku saabsan ammaanka, kala dambeynta, siyaasad qaran iyo inay dadku qaataan go'aano midaysan. Wuxuu sheegay in ciidamadu ay fulin doonaan howlgallo adag, iyadoo muhiimaddu tahay ammaanku inuu noqdo qodobada ugu horeeya. Wuxuuna ka digay arrin walba oo abuuri karta rabshado iyo ka hor imaanta hanaan amni, wuxuuna siyaasiyiinta uga digay inay ku lug yeeshaan caqabado noocaasa. Waa muhiim, ayuu yidhi, in la gaaro dadaaladaas, kuwaas ayaana qayb ka ah xaqada rasmiga ee siyaasiga, waxaana bulsho ahaan lagu qasban yahay in la aqbalo qodobadaas, kuwaasoo saameyn ku yeelan doona gobolka iyo ujeesashadiisa hanaan amni. Waxaana qodobadaasi ay muujiyeen cadeymaha rasmiga ee bulsho ay tahay in la isla qaato, kuwaasoo dhalin kara in caqabadahoo dhan ay noqdaan kuwa si isku mid ah loogu soo jeestay, hoos loogu dhigay, loona abuuray dadaal siyaasadeed oo loo dhan yahay, kuwaas ayaana qayb ka noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey ama xaqiijin kara jiritaan bulsho. Inkastoo Somaliland ay waqti dheer gelisay in la abuuro dadaaladan, haddana muhiimad gaara ayay u leedahay dhinacyadoo dhan si siyaasad ahaan kor loogu qaado go'aan qaadashada, lalana yimaado aragti ku habboon in natiijada iyo ammaankaba si isku mid a looga wada shaqeeyo. Taas ayaana dhinacyada siin kartaa fursad ku habboon oo ammaanka la xiriirta, kuwaasoo qayb ka ahay yareynta caqabadaha iyo abuurista jawi siyaasadeed oo bulshadu ay ku qanci karto, xilli xukuumadda Madaxweyne Biixi ay go'aansatay fulinta ajandahaas, kuwaasoo siyaasad ahaan la xiriirta in qodobo isku mid ah la wada qaato. Aragtidaas ayaana muujin karta fursadaha ugu horeeya ee danaha siyaasadda, amniga iyo xaqiijinta go'aan adag, kuwaasoo muujiyey in bulsho ahaan laysla qaatay yareynta rabshadaha iyo gaarista yool kastoo mid ah, kaas ayaana qayb ka noqon kara Dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna waa inay aaminaan xaqiiqada rasmiga ee natiijadan, waxaana lagu qasban yahay in go'aankaasi uu noqdo qodobada ugu horreeya ee siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana bulsho ahaan la qaatay in hanaankaasi weyn loo fuliyo, dhinacyaduna ay fahmaan dareenka rasmiga ee ka imaanaya bulshada, taas oo qayb ka ah xaqiiqa siyaasadeed. Waa in la gaaraa dadaalkaas, ayay leeyihiin khubradu. Guudaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.